Anti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaartaha wada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa labaad ee magaalada Stockholm. Wasaaradda waxbarashada Somalilandna waxa ay shaaca ka qaaday in imtixaamaadka shahaadiga dugsiyada dhexe iyo sare ee Somaliland ay qabsoomi doonaan 28-ka bisha May sanadkan 2016-ka oo ku beegan Sabtida soo socota. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Jacfar.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa si rasmi u shaaciyey wakhtiga rasmiga ah ee furmayaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee heer qaran ee dugsiyada Somaliland.
In imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare uu bilaabmi doono haddii alla yidhaa Sabtida oo ay bishu tahay 28, iyadoo ay u fadhiisan doonaan marka laysku daro tirada ardayda guud ee u fadhiisanaysa imtixaanka 25,046 arday bay noqonayaan oo isugu jira dugsi dhexe iyo dugsi sare. Goobaha lagu gelayaa waxa weeyaan 190 goobood buu imtixaanka lagu gelayaa, oo dugsiyada sare waa 70 goobood, dugsiyada dhexena waa 120 goobood ayaa lagu gelayaa. Isku geyntuna waa 190 goobood baa lagu gelayaa. Marka dugsiyada sare la eego waa imtixaankii 17aad weeyaan intii Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland jirtay ee la qaado. Dugsiyada dhexena waa imtixaankii 21aad ee la qaado weeyaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada oo ka hadlay in sanadkan si adag loo kormeeri doono dhammaanba imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka ee gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka, islamarkaasina wasaaraddu ay wax kabedel iyo isku bedel ku samaysay macalimiinta qaar ka mid a gobollada kala duwan ee dalka, waxa uu sheegay in laga fogaado musuqmaasuq iyo corruption ku yimaada imtixaanaadka qaranka, isagoo si gaarana fariin ugu diray dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Dugsiyada gaarka ah duruufo gaaray sheegteen. Hadday duruufo gaara sheegteenna waxaan idhi 10-ka bisha Juun ha la xidho oo imtixaanada qaada 1-da ilaa 10-ka Juun, si ay bisha Juun u qaataan qadarkii lacageed ay ka qaadan jireen waalidiinta ay bixin jireen. Laakiin qaar baa ilaa Juulaay doonaya inay ka qaadaan carruurta. Waalidiinta waxaan u sheegayaa, lacagta haddaad iska bixinaysaan dee idinkaa yaqaana, laakiin waxa bishaa Juulaay lacag laynaguma lahaa. Iskuulkii 10-ka Juun la xidhi waayena ee la fasixi waayena waajibaadkiisa sharci ayaa la marinayaa, laakiin waalidka yaan la dhibin. Wax lacagoo waalidiinta la weydiin kara ma jirto. Waalidka lacagtaas soo bixiyaa wuxuu ka qayb qaatay musuqmaasuq, ardaygii bixiyaana waa dembiile weeyaan, ka weydiiyana waa dembiile, dugsiga weydiiyana waa dembiile.
Ugu dambayntii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaa u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo amar degdega ku bixiyey in si dhaqsaa loo dhammaystiro wixii u baahan yahay agaba imtixaanaadka qaranku, isagoo sidoo kalena mahadnaqkaasi la mid a u jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo dhammaanba howlwadeenada wasaaradda maaliyadda iyo cid kastoo ka qayb qaadatay fududaynta imtixaanaadka qaranka.
Wasaaradda madaxtooyaduna way nagala shaqaysay, madaxweynuhuna amar buu ku bixiyey in si deg dega wixii kharashaada ee la xidhiidha imtixaanaadka loo fududeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda, wasiir Samsam Cabdi Aadan, oo saddexdii maalmood ugu dambeysay si weyn xil iskaga saartay sidii kharashkaas imtixaanaadka loo heli lahaa ee aan imtixaanaadkii aanay dib u dhac ugu yimaadeen, oo wasaaraddeeda dee xisaabiyahay guud tahay, dee auditorskeyga tahay, inta la shaqaysa wasaaradda maaliyaddaba. Waxaan inoo rajaynayaa dhammaanteenba guul. Ardayda waxaan u rajaynayaa guul, mucallimiinta iyo ragga hogaaminayey imtixaanaadkay qaadayna waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan aada u rajaynayaa, aan Ilaahay ka baryaynaa.
In si nabadgelyo ah goob kasta uu ku gaadho, si nabadgelyo ahna uu xarunta ugu soo noqdo.
Munaasabad ballaadhan oo lagu caleemo saaray suldaan cusub oo kusoo biiray madax dhaqameedyada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wari Cabdirasaaq Faarax.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawade oo lagu caana shubay laguna caleema saaray deegaanka Beer oo ka tirsan degmada Burco ee gobolka Togdheer. Madasha caleemasaarka lagu qabtay oo ahayd bogcad ballaadhan oo ka tirsan dooxada Beer ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kumanaan dadweyne ah oo ka kala socday madaxda dhaqanka ee deegaanada Somaliland, siyaasiyiin, ganacsato, culimo, abwaano, duqay iyo waxgarad kale. Xubno ka mida beesha deegaanka caleema saaray suldaanka oo ka hadlay xafladani ayaa sheegay inay isla qaateen hogaaminta suldaanka ay caleema saareen, ayna u dhan yihiin, waa sida ay hadalka u dhigeen, ugana mahad celinayaan ergadii kala duwanaa ee ka soo qayb gashay.
Waa suldaankii guud ee beelaha Sanbuur, Sheekh Isxaaq, Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad Jaamac. Waanu leenahay Ilaahay xilka aan u dhiibanay ha u fududeeyo, idinkana idinka codsanayno inaad kula shaqaysaan oo nagula garab galtaan.
Waxaan u doorannay diintiisa, caqiidadiisa, dadwadkiisa iyo dulqaadkiisa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa xilka aanu u doorannay, idina aan nagu soo ajiibteen, inuu ku asturo dhammaanta iyo halkan waanu ku dhannahay. Haddii la odhan doono ma dhamma, waanu dhannahay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade ayaa ergada iyaguna ku soo dhoweeyey Burco, iyagoo suldaankana ku soo dhoweeyey saaxadda dhaqanka ee gobolka iyo ta Somalilandba. Xubno ka mida boqorada, salaadiinta, culimada, abwaano iyo waxgarad tiro badan oo hadalka isaga daba maray ayaa ka sheekeeyey taariikhda suldaanka cusube.
Gacanta qurani dadka way kaa kaxaysaa. Gaari xaal inankaaga hadday gartu ku soo leedo inaad shaka ku qaado weeye. Guddoonka dhaqan waxaad guddoomiso hadal yaan laga daba keeni.
Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaaga imiday Boorama markii warkii soo gaadhay, Booramaan kaaga imiday aniga iyo waftigaan hogaaminayaaba. Waxaan ku leenahay suldaan hambalyo, waxaan leenahay reerkood hambalyo, waxaan leenahay Burcay hambalyo, waxaan leenahay Somaliland hambalyo.
Insha Allahu tacaala, Suldaan Yuusuf waa la ammaanay, aad baa lagu ammaanay. Nin culimo ah oo Ilaahay garanaya ayaa lagu sheegay. Ilaahay ha ka dhiga kii la aqbalaysa.
Laakiin beeshani saddex nabaday kaga duwantahay Somaliland ayaa golahan ka muuqda. Waxaa ka muuqda inay 40 habeen u fadhiday oy soo guurtiday, golahanay ka soo baxdo, way ka muuqataa.
Qofka cilmiga islaamkaa barta ee caalimka ah ee madax dhaqameedkaahi waa suldaan jiheeyihiisii sita, jiheeyaha uu noola yimid annagana inuu noo iftiimo.
Ilaahay Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad Ilaahay ha garansiiyo, annagana Allahana garansiiya. Beeshani beel ballaaran oo fara badan, Ibraahim Isxaaq beel yar maaha, 10 suldaan ugu yaraan way qaadi kartaa. Salaadiintuna waxaan maqlayay ragga salaadiin baa layga daba sameeyey, waa naloo sameeyey, waa caawiyayaal, waa rag shaqaynaya. Wixii badan ee wanaagsaniba waxbay istaraan, wax dhiba oo salaadiintu hadday badato ku jiraan ma jiro. Suldaanka hadda la caleemo saaraya, Suldaan Yuusuf, una ducayno.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey caleemasaarka Suldaan Yuusuf Cabdi Cawade. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan ayaa tilmaamay inay ka xukuumad ahaan soo dhoweynayaan suldaanka, iyagoo fariin dardaaran iyo ducaana goobtaasi ka soo jeediyey.
La caleemo saaraya waa la qiimeeyaa dadka ka soo qayb gala noocay yihiin, waxay ka turjuntaa qofka qiimihiisa. Waa munaasabadan aynu maanta joognoo kale. Waxaan ka markhaati kacayaa inay doorteen qof mas-uulo wanaagsan. Waxaan Ilaahay isagana uga baryaynaa inuu khaatimadiisana wanaajo, xilkaana ku asturo. Maanta walaalkeen ducu inooga baahan yahay.
Innagana Ilaahay inuu dariiqa wanaagsan iyo tawfiiqda ina waafajiyo.
Isagoo ku dhammaayo waa suldaan qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland uu suldaan u yahay. Dabadeedna waad naxaysaa suldaan laabta garaacaya oo odhanaya aniga iyo beeshayadu wallahi haddaana waxayo waxaa samay. Naxdin baa ku qabanaysa, waayo waxay ahayd inuu laabta u garaaco Jamhuuriyadda Somaliland oo isku duuban, wanaaggeeda, sharafteeda, xurmadeeda, sulaxeeda inuu isugu keeno. Amada Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ha kuu sii kordhiyo oo magacaa iyo sharaftaa mid qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dadkeeda aad isku hayso Ilaahay ha kaa soo dhigo, suldaanka guud iyo inta kale aad kula shaqayso.
Aad iyo aad iyo aad baa idin ugu mahadsan tihiin. Ummadda intaa leega idinla qaadatay ee Somaliland oo dhan isaga timina waxay muujinaysaa dadka qofka dibaddaa lagu doortaa, samadaa laga doortaa. Marka magaciisa lasoo sheegaabaa makhluuq soo wada dhaweeyaa ama wada boodaa. Makhluuqa intaa leegi sidaa wax u doorateen iyo sidaa uga bogateen bay soo dhaweeyeen, waana idinla qaadanay. Shacab iyo dowladba waa idinla qaadanay.
Qoladii culimmada ahayd ee aan ka tirsanaa oo isla maraa sheekhu dee wuu idinka tegey. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaan idinka tegin, idinkamaan tegin. Halkaygii baan kaga jiraa dacwaddii iyo diintii, insha Allahu tacaala. Qoladan madaxdhaqameedkii aan ku biirayna iyagana waa u bishaaraynayaa, labadaa qoloba waa u bishaaraynayaa. Waxaanan ugu bishaaraynayaa sidii aan isugu wadi lahaa labadaa qolo.
Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad ayaa si rasmi ah uga mid noqday saaxadda sulaadiinta Somaliland. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qeyb galay munaasabada dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay dugsiga Turkish Nile Academy. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan Xasan Maxamed Muuse.
Xafladaasi oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii u horreysay ee wax ka barata dugsiga boardingka ee Turkish Nile Academy ee ku yaala caasimadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, ayaa xafladaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, waalidiinta iyo ardayda qalin jebinaysay ee munaasabadaasi loo qabtay, iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Goreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay Axmed Saahin oo ah maamulaha dugsiga Nile Academy, islamarkaasina waxa uu ka warramay ardaydan qalin jebinaysa iyo sidoo kale waxbarashada kala duwan ee uu bixiyo dugsiga Turkish Nile Academy ee magaalada Hargeysa. Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Professor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, iyo agaasimaha waxbarashada gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Muuse Maxamed Shide, oo ardayda kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan waxbarashada iyo sidoo kale tacliinta ay baranayaan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xoghayaha xisbulxaakimka Kulmiye, Mudane Xasan Siciid, waxaanuu ka waramay siyaasadda horumarinta ee xisbulxaakimka Kulmiye uu ka leeyahay waxbarashada, isagoo oo ardayda qalin jebinaysay bogaadiyey. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Yuusuf Cismaan Garas, oo sheegay inay wasaaraddu dadaal ugu jirto sidii manhajka waxbarashada loo tayayn lahaa islamarkaasi loo midayn lahaa, halka uu sidoo kalena sheegay in ay qorshaha ugu jirto sidii dugsiyada gaarka loo leeyahay loogu samayn lahaa direesu gaara.
Annagoo kulley ku mahadinayna oo ugu mahadnaqaynaa dadka dugsiyada gaarka ah abuura ama sameeya, haddana mar kasta waxay dadaalka iyagu kow ka yahay dugsiyada dowladdu tayadoodu inay ka sarrayn doonaan mustaqbalka dhow dugsiyada privateka. Waxaan ku dadaalaynaa ay rajadayadu tahay tartan caafimaad qabaa inuu dhex mari doono tayada dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladduba, oo aan labada arday midnaba aanaan soo kala dhaweysanayn. Wasaaraddu labadaba mas-uul bay ka tahay. Bisha 28-keeda waxaa bilaabmaya imtixaankii shahaadiga ahaa. Xalay ilaa habeen hore waxaa baxay imtixaanaadka gawaadhidii siday ee gobollada bariga u siday, hadday tahay Sanaag iyo hadday tahay Sool iyo hadday tahay Togdheer. Caawana waxaanu rajaynaynaa inay gobollada galbeedka intii kale u siday iyaguna ay baxaan, laakiin waxaanu diyaarinay wax la yidhaahdo eegayaal madax bannaan ama independent observers oo wareegaya oo kaad leh oo dugsiga doonaan gelaya, qishka kay ku arkaanna ka kansalaya. Waxaa kaloonu intaa ka dambaysiin doonaa imtixaanka dabadeed, haddii Ilaahay qadaro, si imtixaanada dambe mustaqbalka ay wax u tarto, in xeer la soo saari doono ardayga iyo macallinka Iyo shaqaalaha qish uun lagu qabta ee ka shaqeeya u gargaara inaanu qaranka dib oo dambayso uga shaqayn doonin, shaqo qaran leeyana aanu qaban doonin.
Gabagabadii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin jebisay dugsiga Turkish Nile Academy.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo laanta socdaalka ayaa cadeeyey in diblomaasiyiinta shisheeye, sidoo kale muwaadiniinta Somaliland ee haysta baasaboorada ajanabiga ahi, ay Somaliland kusoo geli doonaan bilaa fiise. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariya Xasan Maxamed Muuse.
Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha waaxda socdaalka ee Somaliland ayaa shirkoodaasi jaraa'id waxa ay ku faahfaahiyeen in diblomaasiyiinta shisheeye iyo qurbajooga u dhasheen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku iman karaan bilaa fiise. Ugu horeyn shirkaasi jaraa'id waxaa ka hadlay Cabdifataax Siciid Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanuu sharaxay cidda Somaliland ku iman karta bilaa fiisaha.
Dadka soo degi karaya in fiisooyinka loogu baahnay waxay kala yihiin: kow, category A-ga ka koowaad, diplomatic passport dadka haysta, dadka haysta baasaboorka UN-ta, dadka haysta baasaboorka maxaa national serviceka, dadka haysta multi agencieska sida hay'adaha caalamiga ay ka mid yihiin European Unionka, African Unionka, World Banka, IGAD iyo baasaboorada kale iyo etcetera iyo wixii kale la xidhiidha. Ta shanaad, memberska foreign delegationska, dadka imanaya Somaliland ay ku soo booqanaya ama ganacsi hadday noqoto ama hadday noqoto siyaabo kalena oo imanayaan Somaliland iyagoo soo maraya dowladduna martiqaad runtii rasmiya u samaysay, iyaguna fiisa uma baahna, waa imanayaan dadkaas iyagoo soo maraya wasaaradda ganacsiga ama amar ay ka soo qaadanaya fasax wasaaradda arrimaha gudaha. Nambarka lixaad, dadka businesska doonaya waddanka inay maalgashi ku sameeyaan, iyagana sidaas si la-eg waxay soo marayaan ganacsiga ama chamber of commerceka, waaxid u qaabilsan ganacsiga dhiirigelintiisa. Ta toddobaad, dadka Somalilanderiska, ta muhiimkan ka hadlayna maanta waa tan qodobka toddobaad, Somaliland national those who hold foreign passports, dadka Somalilanderiska qurba joogga ah ee dibadda ku nool, iyaguna fiisa uma baahna, on arrival ayay fiisaha ku qaadanaya sida horeba u ahaan jirtay. Waanan ka xunahay runtii, arrin badan baa imika socda laleeyahay dadka Somalilanderiska qurba joogga ah waxay u baahan yihiin fiisa. Uma baahna, sidii caadigaheed ba waddanka ku imanayaan, fiisahan markay madaarka ka soo degaan baa la siinayaa.
Dayib Cismaan Caalin, taliyaha waaxda socdaalka ee Somaliland, ayaa sheegay in ka waax socdaal ahaan ay ku howlgeli doonaan go'aamadan laysla qaatay.
Immigrationku waxaad og tihiin inuu u xil saaran yahay howlaha socotada, waa taasi waa la wada og yahay. Laakiin marka arrin haddii la yidhaha dadkao dhan khuseeya tallaabo laga qaadayo, waxa weeyaan dawlad baynu nahay, waa inay ku timaadaa la tashi madaxda arrimuhu ka go'aan ee ay khusayso. Marka wax kabeddelkaasi waa mid aanu la sheergaraynay haddaanu immigrationka nahay wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha oo immigrationku yahay mid ka mida ciidamada amniga hoos yimaada. Waan la sheergaraynay wasaaradda arrimaha dibaddana, waan la sheergaraynay wasaaradda qorshayntana, waan sidoo kale kala tashanay wasaaradda aviationka oo iyadana duulistii hawada oo xukunta meelaha laga soo dego madaarada, waa ka wada hadalnay. Issuega koowaad waxa weeyaan securityga si loo sugi lahaa, dadka socotadiina inay siday u heli lahaayeen xuquuqdooda socdaal.
Dhinaca kalena, taliska ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa furay xarun cusub oo lagala socon doono gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada xeebaha Somaliland, xeebaha Somaliland oo dherarkooda lagu qiyaasay in ka badan 650 kilomitr. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Geesta kalena, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera iyo saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa maanta furay goob loogu talagalay in lagala socdo dhaqdhaqaaqa badda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu soo kordhiyey xarunta ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Muhiimaddu waxa weeye maanta waa horumar haddii markabkii meel kasta maraya laga arkayo Berbera, iyagoo laga hogaaminayo saldhigga coast guardka ee magaalada Berbera headquarterkiisa. Muhiimaddu waxa weeye qalabkan lanagu caawiyey in la ilaaliyo, dadka wax la barayna ay tababarkooda siyaasadaan sida tahayna u raacaan. Marka waxaan leeyahay thanks all agencies in here who made us this operation room. Thank you for all. Thanks very much.
Shaqo badan ayaa in badan laga waday, tababar baa socday, wakti dheer ayay qaadatay. Waxaanay nala yar ahayd malaha waxaan waa iska riya wax socon doono oo malaha ma aha waxani.
Waxay soo socoto socotaba, waxaynu ku guulaysanay oo dhammaystirmay qolkii operation roomkii loogu talagalay in badda dhaqdhaqaaqeeda dhan lagala socdo. Wuu dhammaaday, tababarkiina wuu dhammaaday. Inamadii tababarka way joogaan, tababarkii si fiican bay u dhammaysteen. Wixii hadda ka dambeeya waxaa la sugayaa inay fuliyaan waajibaadkii loo xil saaray, loo tababaray.
Ciise Dheere waxaana uu sheegay in uu qalabkani ahmiyad weyn u leeyahay xerada ciidankuna ay si weyn ugu baahnaayeen, islamarkaana lagala socon doono dhaqdhaqaaq kasta oo soo gala soonaha biyaha Somaliland. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey qalabkaasi.
Iyo miisaanka ay hawshani soo kordhinayso, operation roomkani uu soo kordhinayo, in dhammaan dhaqdhaqaaqa baddeena oo dhan isagoo halkan fadhiya uu ka arki karo. Waxaan odhan karaa waa guulaha isdaba joogga ah ee Somaliland Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inay ku hana qaado, waayo xidhiirhkeeni maraakiibtii inaga inoo soo socotay iyo maraakiibtii inaga sii socotay iyo kuwii kale ee maganta u ahaa dalkeena ee baddeena isticmaalayaba waxaynu kala soconaynaa dhaqdhaqaaqoodii.
Waxay noo naga caawinaysaa waxyaalo fara badan oo facility fara badan horey aanu haysan ayaanu ka helaynaa. Dardaaranka kalena wuxuu ku aadan yahay Coast Guardka. Qiimaha la geliyo operationkani waxa weeyaan wuxuu naga caawinayaa waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin hadday noqon lahayd xaggii nabadgelyada, security, oo aynu wada ognahay mandaqadeenna dee ma garanaysaa dee waxyaalaha ka dhacaya, waxay nagu soo kordha aynu kala soconayna xaaladeeda. Waxay kaloo inaga caawinaysaa inaanu la soconno dhaqdhaqaaqa maraakiibtii, ma garanaysaa, dee dhinacyada mad inaga mari jirtay oo odhan jirtay situation ahaan iyo xaalad ahaan waxaan ku suganahay maadaama aanan ka warhaynin ma soo mari karna halkaa.
Qaar ka mid ah hay-adaha la shaqeeya ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda ballan qaaday inay sii xoojin doonaan xidhiirka ay leeyihiin ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, sidoo kalena ay ka taageeri doonaan dhinaca qalabka, dhismayaasha iyo tababarada ciidamada.
I'd like to thank you all for coming here today to celebrate the opening of this operations room for the Somaliland Coast Guard here at the base here in Berbera.
Halkan waa Berbera, dekadda Berbera. Waxaa taagan 18 weel baa taagan, weel badeed oo isugu jira tankers iyo cargo. 18kaasi waxay isugu jiraan taankaro, cargo ships iyo doonyo yaryar waaweyn. Marka waxaa lagu ogaanayaa programka Sea Vision.
Qalabkan casriga ah ee ay maanta fureen mas-uuliyiintaasi ayaa ahaa mid ay si weyn ugu baahnaayeen ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay kala soconayaan dhaqdhaqaaqa badda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta ciidamada badda, Berbera.
Wararkana waxaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil inooga soo diray waa kan wariyey Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey, waxaa saaka ku geeriyooday magaalada Berbera kadib markii ay rasaasi ku dhacday Cabdi Ismaaciil Maxamed oo ka mid ahaa ciidanka booliiska, gaar ahaana ilaaladii maayirka magaalada Berbera. Waxaana taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil Dalab Xandullo uu sheegay in ay gacanta ku hayaan gacan ku-dhiiglihii dilkaasi geystay, isagoo sheegay in marxuumka geeriyooday iyo gacan ku-dhiiglahana uu ka dhexeeyey khilaaf la xidhiidha dhinaca dhulka.
Ku geeriyooday kormeere koowaad Cabdi Ismaaciil Maxamed, kaasoo uu dilay gacanku dhiigle Naasir Jaamac Guuleed, Naasir Jaamac Guuleed Deex baa loo yaqaana ninkan dhalistiisa. Ninkaasi dhul buu ka hadlayey, malaha hore uga hadlay, kolley wuu yimi dowladda hoose iyo saldhigyada qaarkood. Dhulka uu ninkaa ku dilay sharci buu isaguna sharci waxbaa sitaabuu nagu yidhi, laakiin sharci baa loo lahaa. Marka waxaan ku nidhi hay-adaha sharciga qabo, maxkamadda ayaa tegaysaa. Sharcigu sitaana muu hayn mid dowladda hoose, waa laga waayey dowladda hoose sharcigu isagu sito, laakiin sharci saxa marxuumka ayaa u haystay dhulkaa. Annagu sidaas baanu dib ugu dirno, waxaanu ku nidhi ordo hay-adaha sharciga markaa ka dacwood, sharcigan dhulkan sharci baa loo haystaa. Markuu dhulkaa noola yimid dacwadiisa, sidaasuu saaka dilkaasi ku dhacay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya marxuumkan dhintay ee ka dhintay ciidanka booliska. Samir iyo imaana Ilaahay ha ka siiyo eheliyadiisii iyo booliska dhammaantiiba.
Wuxuu ahaa la socday maayarka ayuu ku qoraa askarigani, sidaasu saa ku dhintay. Gacan ku-dhiglihii waa la qabtay, laba ay walaalayihiin oo iyaga kolley mid lagu hubay inuu la socdayna waa la qabtay.
Waxaa tacsiitaasi la mid u diraya qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba ciidanka booliiska iyo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Waxaa isaguna sidoo kale uu dhaawac sahlan uu soo gaadhay Cali oo ay wada socdeen marxuumkaasi geeriyooday, waxaana hadda lagu dabiibayaa dhakhtarka magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale daawadeel aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa sheegay inay dib u bilaabayaan dhismaha waddada laamiga ah ee liinka militariga degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay in waddadaasi ay haatan shirkaddii ka howlgeli lahayd bilaabi doonto horaanta toddobaadka fooda inagu soo haya maalinta Axadda. Xogayaha fulinta dowladda hoose oo ka hadlay munaasabadaasi lagu shaacinayay bilowga waddadaasi, Cawaalo Jaroon, waxa uu ugu baaqay dadweynaha degan xaafaddaasi in ay gacan ku siiyaan shirkadda ku howlan dhismaha waddadaasi, islamarkaasina wax uga digay in ay u dheg taagaan dadka iyagu dadweynaha kusoo dhex tuuraya waxyaabaha aan jirin.
Waddadaasoo mar cakirantay oo istaagtay ayaa dibdhiskii dambe ayaa la bilaabi doonaa insha Allahu tacaala Axadda soo socota. Dibdhiskaa waxaa waddada dib u bilaabi doonaa Habboon Construction Company. Habboon waxaan leenahay, haddii Ilahay idhaahdo, Habboon waa shirkad weyn oo aan aaminsannahay inay ka soo bixi doonto hawshaa weyn ee baaxadda leh ay qabatay ama ay qaban doonto. Prime oo ah shirkaddii hore ee barnaamijka waday, iyadana si gaar ayaan ugu mahadnaqanaa marxaladda ay soo gaarsiisay waddada.
Dhinaca kalena, jaamacadda Golis ayaa tartan xifdiga Qur-aanka Kariimka ah u qabatay dhammaan jaamacadaha ka howlgala dalka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Xamse Qurbaani.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقول.
Jaamacadda Golis ayaa iyaduna qabatay tartanka Qur'aanka Kariimka ah oo ay ka qayb qaadanayaan jaamacadaha kala duwan ee dalka, iyaga oo halkaasina maanta ay si rasmiya uga fureen tartanka Qur'aanka Kariimka oo socon doona muddo bil ah. Ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis, waxaana uu ka warramay ujeeddada ay u qabteen tartanka xifdiga Qur'aanka Kariimka ah.
Allah idin barakeeyo. Waxaan jecelay jaamacaduhu inay kasoo wada qayb galaan, dhallinyarada jaamacadaha ku jirta ee xaafid alqur-aankana inay kasoo qayb galaan ayaanu jecel lahay. In qof walba oo fahmaya oo muslina oo caqli leh waxaa ku waajiba inuu sida jimciyadda u adeego qur-aanka, waajib bay noqotay. Marka qur-aanka aan u wada adeegno. Tartankan waxaan ku dhiirinaynaa dhallinyaradu inay barato oo ay qur-aanka barato oo ay ku shaqayso oo ay ku dhaqanto. Barashadiisoo keliya maaha in lagu dhaqmo. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa.
Heshiiskan ay wada galeen jaamacadda Hargeysa iyo guddoomiyaha ururka mucaawinooyinka Al Aqsa Al Islaamiya oo xaruntiisu tahay dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu heshiiskani ku saabsanaa sidii jaamacadda Hargeysa looga hirgelin lahaa qeybta afka Carabiga oo ay bartaan ardayda dhigata jaamacadda Hargeysa. Waxaa ugu horreyn kulankaasi ka hadlay Maxamed Yuusuf Muuse oo ah guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa, waxaana uu ka warramay heshiiskan ay wada galeen.
Xiriir fara badan baa Sacuudiga naga dhexeeya, Mamlaka Alcarabiya naga dhexeeya. Doctor Mustafana taas uu yimi markii ay hakad yara gashay, markaasi sii wadideedii ayaa Doctor Mustafa u yimi inuu sii wado isagu barnaamijka oo uu kafaalo qaaday manhajkii, macalimiintii, qalabayntii, waxaasoo dhan saa keenaya maanta laga bilaabo. Marka itifaaqina way kala seexan doonaan Doctor Mustafa Alqudaa iyo jaamacaddu haddii Ilahay ka dhigo. Waa taataan u soconnaa. Waxaa kaloo la socda Khadar Xuseen Aadam ayaa la socda, isaguna ah madaxa xafiiska Iqaasa Alislaamiya oo asna ah, maxaan ku dhahday, la yaqaan oo halkan xafiiska ku ah. Dee hay-addu waana hay-ad ballaadhan oo caalamka islaamiga oo dhan iyo caalamka xataa dunida oo dhan ka jirta weeyaan.
Geesta kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Hargeysa Maxamed Axmed Sulub, waxaana uu soo dhoweeyey kulankani. Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Mustafa Al Aqsa iyo Khadar Xasan Aadan oo iyaguna ku hadlayay afka ururka mucaawinooyinka Al Aqsa Alislaamiya oo xaruntiisu tahay dalka Sacuudi Carabiya, waxaana ay ka warrameen qaabka ay u hirgelinayaan dhismahan cusub ee ay ka dhisayaan jaamacadda Hargeysa.
Munaasabad lagu sagootinaya ardayda ka baxaysa dugsiyada hoose dhexe ee Guryo Samo, islamarkaana lagu soo xidhay sanad dugsiyeedka dugsiga, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Jacfar Axmed.
Munaasabad ballaadhan oo lagu sagootinayay ardayda fasalka sideedaad, islamarkaasina lagu soo gabagabeynayay sana dugsiyeedka 2015 2016 ee dugsiga Guryasamo oo lagu qabtay xarunta dugsigaasi, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, martisharaf iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horeyn madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey kana warbixiyey munaasabadan iyo qiimaha dugsiga ugu fadhido iyo sida dugsigu u sagootayayo ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ah maalinta Sabtida dugsiga Guryasamo, maamulaha dugsigaasi Jamaal Cali Cilmi oo tilmaamay inuu Ilaahay uga baryayo ardaydaasi inay ku guulaystaan imtixaanaadka qaranka.
Waxaynu maanta halkan munaasabadan ay daaran tahay sagootinta ardayda fasalada sideedaad ee sana dugsiyeedka 2015 2016, oo ay ka gudbayaan dugsigan 106 arday, 106 arday.
Xubno ka mida waalidiinta ardayda wax ka barata dugsigaasi iyo xubno ka mida macalimiinta ayaa iyana madashaasi hadallo kooban oo isugu jira dardaaran, waano, talo iyo tusaale ka jeediyey madashaasi, waxaana u mahadnaqeen maamulka dugsigaasi oo ay tilmaameen inuu isbeddel muuqdo ka sameeyey waxbarashadii iyo maamulkii dugsigaasi. Gabagabadiina guddoomiyaha waxbarashada waaxda bariga gobolka Maroodijeex Idriis Ibraahim Cabdi oo madashaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Guryasamo oo tilmaamay inay horumar ballaadhan ka muuqdo dugsigaasi, islamarkaasina waxa uu u hambaliyeeyey ardayda sanadka ka baxaysa fasalka sideedaad ee dugsigaasi.
Inaad xiriir joogto waad aad la yeelatid dugsiga, ka waraysid ardayga, taasi waxay fududaynaysaa amba u sahlaysaa ardayga ilmaha aad dhashaa inuu si fiican wuxu barto. Markaa xiriir joogta la yeelatid dugsiga, waxaad ka warqabaysaa imaatinkiisa, waxaad ka warqabaysaa akhlaaqiyaadkiisa, waxaad ka warqabaysaa heerka aqoontiisu ay taagantahay.
Halka warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyihiisa labaad ee magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Haatanna daawadayaal kusoo dhawaada qeybo kamid ah wararkii dibadda. Ugu yaraan 500 oo ruux oo tahriibayaal ah ayaa waxaa la sheegay in lagu la-yahay badweynta udhexeysa dalalka Talyaaniga iyo wadanka Liibiya, dadkaas oo la sheegay inay kasoo tahriibeen dalka Liibiya. Hay-adaha badbaadada qaaradda Yurub ayaa sheegay in doonidaasi oo ay saarnaayeen dad aada u tiro badan ilaa iyo hadda aan la ogeyn meel allaala meel ay ku sugan tahay, iyadoo loo malaynayo inay ku degtay badweynta Mediterraneanka ee udhexeysa dalalka Liibiya iyo wadanka Talyaaniga. Hay-adaha badbaadada qaaradda Yurub ayaa dhinaca kale sheegay in ay badbaadiyeen in ka badan 2500 oo ruux labadii toddobaad ee ugu dambeeyey oo la sheegay inay kasoo tahriibeen dalka Liibiya, iyagoo sheegay dad aada u tiro badanna haatan in la la-yahay oo loo malaynaya markaa doonyahoodu in ay ku degeen badweynta u dhexeysa dalalka Talyaaniga iyo wadanka Liibiya. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa sheegtay 6dii bilood ee ugu horreeyey sanadkan oo keliya in ay soo tahriibeen in ka badan 700,000 oo ruux, iyaga oo soo galay qeybo kamida qaaradda Yurub, iyadoo dadkaa la sheegay in ka badan 5500 oo ruux inay ku dhinteen badweynta Mediterraneanka ee u dhexeysa dalalka Talyaaniga iyo wadanka Liibiya. Dadka tahriibayaasha ee ku sugan wadamada Liibiya, wadanka Masar iyo qeybo kamida wadanka Turkiga ayaa isu diyaarinaya waqtiga xagaaga in ay usoo gudbaan qeybo kamida qaaradda Yurub, iyadoo la sheegay maalmihii sidoo kale toddobaadadii ugu dambeeyey in badweynta Mediterraneanka lagu arkay inay aada u kacsan tahay, iyadoo oo ay taasi sababaysa baa la sheegay in ay dad badan ay ku dhiman karaan oo tahriibayaal haddii ay markaa soo raacaan doonyaha macmalka ah ee markaa lagu soo galo qeybo kamida qaaradda Yurub. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamida ugu yaraan saddex ruux ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen wadanka Mareykanka kadib markii nin dabley ahi uu rasaas oodanka ka qaaday dadweyne ku sugan goob tiyaatar ah magaalada New York, gaar ahaan deegaanada Manhattan. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in ciidamada boolisku markii dambe ay qabteen, iyadoo aan la ogeyn sababta uu markaa ninkaasi xabadaha uu ugu furay dadweynaha markaa daawanayay tiyaatarka. Wadanka Mareykanka ayaa caado waxa uu ah in dadka la iska dilo, islamarkaana ay dadku si weyn u hubaysan yihiin, iyadoo qofku haddii uu markaa uu sanifaadi ay ku kacdo markaa uu qudha ka jaro dadweyne aada u tiro badan oo ku dhaqan wadanka Mareykanka. Halkaa daawadayaal waxay noogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baan idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragtay noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.